الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaanba waxaa maanta laga ciiday caalamul Islaam. Halkani waa garoonka weyn ee Siranya Stadium, degmada Tog Wajaale, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka bulshada degmada Tog Wajaale, waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada Ciidulfidrida maamulka degmada Tog Wajaale, barasaab xigeenka gobolka iyo xildhibaan Doctor Cali iyo culimada degmada Tog Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Inaynu maalin qiimo badan joogno oo aad ugu qiimo badan caalamul islaami oo aad ugu qiimo badan qarankeenna Somaliland. Taa markaan taaniyadeeda intaa uga gudbo.
Waxaynu joognaa maalin weyn oo Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala, bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Acmaal khayr badanna aynu soo samaynay, Allahaasaa mahadle, Ilaahayna haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Acmaashii wanaagsanayd ee aan soo qabannay Ilaahay haynaga aqbalo. Camal wanaagsan marka la sameeyo, camalkaa wanaagsani wuxuu mudan yahay in la gunto oo la jaxaaso. Maanta shadaadiintii waa la soo daayey.
Xaaladda dalkeennu maanta ku jira ee abaaraha waad la socotaan, walaalayaal. Waxaynu caan ku ahayn haddaynu nahay Somaliland qaybaheega galbeedka beeraha leh wax soo saarka beeraha. Waxaan leeyahay, anigu miyi baan ku soo koray, har baanu lahaan jirnay, hartaa unbu roobku ku dii jiro laga cabbi jiray. Kolkay dhammaatana harta kale, harta ka roonunbaa la yar tegi jiray. Biyo badan oo abaarahoo laga cawdaa may jiri jirin, dadku farahay laabteen. Waxaan leeyahay, harihii, barkadii, ballaygii aan qodanno oo biyaha ha laga gaashaanto, hadday tahay shaksi iyo hadday qoys tahay iyo hadday gobolta iyo hadday qaran tahayba. Wax soo saarkii beeraha wakaa dhibicii da'aye, ha loo kaco.
Maalintan khayr kale ina kulansiiyey innakoo caafimaad qabna, nabadna ku ciidana. Xaaladda amniga waxaynu ku nool nahay oo aynu degannahay magaalo xuduudeed kulmisa Somaliland iyo Etoobiya. Marka koowaad muhiimadda aynu siino amniga oo ah ta Somaliland ay ku caanamaashay. Maalmo dhoweed oo xaaladda amniga aanu aad ugu kuurgalnay, waxaanu aragnay dad muwaadiniin aan ahayn oo qaarkood qoysas fara badana oo guryaha aynu ka kiraynano oo degan oo aynaynu garanayn qaarkood inaynu lacagta ka qaadanno mooyaane, taa meel ay ka yimaadeen iyo sifo sharciyo waddanka ku soo galeen iyo meel ay ka soo galeen toonna. Runtii dadka waxaanu leenahay, dadka meheradaha leh ama dadka guryaha leh, dadkaad kiraynaysaan, markaad guryihiina kiraynaysaan, xaaladda amniga la socodsiiya iyo ciidamada sarifka. Xaaladda sarifka, lacagtaynu isticmaalnaa waa lacagta birta inta badan oo aynu wax kaga iibinaa ganacsatada Itoobiyaanka. Aynu isku naxariisanno, dadka aynu hoos u eegno, dadka lacagaha onlineka a wareejinaya ee ummadda ku qaaliyeynaya maciishadda, hoos ha laysku eego oo ha laysku naxariisto. Oo haddii magaalada Wajaale isbedbedelka lacaguhu fadhiisan waayaan, ganacsatada iyo qolooyinka soo ordaya iyo kaa khasaaraha ku qaba xagga horumarka. Xilli roobaadkii baynu galnay, maalin keliyaata dunida laguma dhisin. Waxa weeyaan horumarku Wajaale maalin keliyaata ma noqonayso sidaynu doonanay, qalbiyadeena aynu ka doonano. Waxaa loo baahan yahay inaynu xaaladda horumarkana aynu iska kaashanno oo ganacsatada iyo bulshadu ay iska kaashadaan. Waxaad ogeydeen inaanu xagga horumarka aad aanu uga shaqaynay, hadday waddooyinka ha u badnaatee. Runtii dadka reer Wajaale way ka dhaga adeegaan xagga horumarka. Waxa aanu wadno way adag tahay in horumarka lagu darsado oo laga qayb qaato, ganacsatadu ha u badnaatee. Taa horumarkana waxaanu leenahay laba xaalo la isku heli maayo. Wajaale oo layni tuhmo oo la yidhaahdo waar ganacsatadii waddankaad haysataane, markaan wasaaradaha tagno waxaa la yidhahdaa waar ganacsatadii waddankaad haysataane, idinku maxaad doonaysaan? Ma degmooyinka yar baad la mid tihiin? Ordo ganacsatadiin iyo idinku ma garanaysaa iska kaashada horumarka. Ganacsatadiina ogolaan maayaan horumarka inay ka qayb qaataan.
Dembigeenna Allaha dhaafo. Cibaadadii aynu soo gudanay bishii Ramadaan ee ahayd soonka, ee ahayd qiyaamuleylka, ee ahayd Qur-aan akhriska, Ilaahay haynaga aqbalo. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta adduunyada waxaa ka socda dagaalka Yurubta bari ka socda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Adduunyada wax badan buu ka bedelay, wax badan buu adduunyada ka bedelay. Haddaan Ilaahay naga qaboojina waxa la saadaalina.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, warbaahinta TV-ga qaranka, degmada Tog Wajaale.